كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 25aad ayaan soo gaarnay kitaabkeena Arbacuuna Xadiidan fi Taskiyaat walakhlaaq. Xadiidka maanta aan qaadan doono wuxuu ka hadlayaa al ixsaan, samafalka iyo wanaaga in la sameeyo. Qofku markuu wax sameynayo inuu si wanaagsan uu u sameeyo, weliba si ay ku aada u qurux badan. Can Shidaad ibni Awsin radia allahu canhuma radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi saxaabigan: thintaani, laba shay ama laba arrimood ama laba waxyaalood, xafidtuhumaa, aan ka xifdiyey, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay. Laba shay ayaan ka xifdiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Qaala, wuxuu yihi rasuulka: in Allaha, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, kataba, wuu qoray, al ixsaana, wanaag in loo sameeyo iyo samafal iyo wanaajin ayuu qoray, calaa kulli shayin, shay walba dushiisa in loo samafalo, la wanaajiyo, la hagaajiyo. Fa idaa qataltum, markaad wax dilaysaan oo waxaad qisaasaysaan ama xad aad fulinaysaan, fa axsinuu, wanaajiya, alqitlata, qaabdilida iyo dilitaanka wanaajiya oo hagaajiya. Wa idaa dabaxtum, markaad wax qalaysaan oo aada gowracaysaan, fa axsinuu, wanaajiya, addibxa aw adabxa, yani gowracitaanka iyo qalitaanka wanaajiya. Walyuxidda, ha afeysto, axadukum, midkiina, shafratahu, mindidiisa wax uu ku qalaayo, falyurix, ha u raaxeeyo, dabiixatahu, waxa uu qalayo ama uu gowracayana ha u raaxeeyo. Xadiidkan waxaa soo saaray Muslim ayaa soo saaray. Xadiidkan nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa saxaabigan uu leeyahay rasuulka ayaan ka xifdiyey laba shay. Labada shay maxay tahay? Wuxuu yidhi Ilaahay horta shay walba wuxuu ku dul qoray in wanaag loo sameeyo. Wax walba la qabanayo, wanaag la sameynayo, shay walba aad qabanayso inaad wanaag u sameyso oo si qurux badan oo wanaag uu ku jiro aada u sameyso. Laba tusaale ayaa nana siiyey, laba tusaalo. Labadaas tusaale waxay tahay, nabigu wuxuu yidhi markaad wax dilaysaan oo qisaas aad sameyneysaan ama bini aadan aada dilaysaan, bini aadanka markii la dilayo waa mar qisaas ama xad lagu fulinayo. Qofkaas oo kale markaad dilaysaan, xad aad ku fulinaysaan ama qisaas aad sameyneysaan, si wanaagsan u dila, waayo waxaan Ilaah ayaa qoray. Ilaahay maadaama uu qoray oo Ilaahay dartiis aad u sameyneysaan, waa inaad wanaajisaan, inaydan fool xumeyn oo jirkiisa ama maxaa la jir nafta aydan ku dhibin ama si qaab daran aydan u dilin, ilaa wixii sharciga kusoo carooray in loo dilo qaabkiisa mooye. Marka qof markaad wax dilaysaan, si wanaagsan oo qurux ay ku jirto oo hataa qofka la dilaya uu ku raaxaysanayo u dila. Markaad wax qalaysaan oo xoolaha aada gowracaysaan, si wanaagsan u gowraca oo mididiina afeysta, mididiina afeysta oo hagaajista. Waxaad qalaysaan u raaxeeya. Waxaa ka mid ah in midida la afeeyo. Waxaa ka mid ah, maxaa dhihi jiray, in horta neefka la qalaayo biyo la siiyo, cuno la siiyo. Waxaa ka mid ah in cabsida laga ilaaliyo, sida mindida in hortiis lagu soofeeyo ama lagu afeeyo, in xoolo kale la qalaayo la tusiyo, taas oo kale lama banaan iyo wixii lamid ah. Marka waxaa la doonayaa wixii si wanaagsan in loo sameeyo, si wanaagsan loo fuliyo, oo maxaa la jiri kan la qalaayo ama kan xadka lagu fulinayo uu ku raaxaysanayo. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam labadaas tusaale ayuu noo sheegay. Laakiin inta kale dhanba waxaa la doonayaa shay markaad qabanayso si wanaagsan inaad u qabatid. Haddaad salaad tukanayso, haddaad soomeyso, haddaad qof saacideynayso, haddaad wax walba aad sameynayso, inaad ku run sheegtid oo si wanaagsan aad u sameyso wey. Allah idin barakeeyo.